Bayaanisa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay walaashaani su-aal ah hadda ka hor hore inooga jawaabto dhowr mar aan u malaynaya, laakiin inay fahantay rabtaa, maysan ogin, ayadana maysan ogin. Waxay leedahay timaha burukada la gashto maxay diinta ka qabtaa ayay leedahay walaashaan. Timaha burukada la gashto maxay diinta ka qabtaa? Mid kale haddaan kuu raaciyo, sheikh, oo ayadana fudud, walaalaha kamid ah ayaa waxay leedahay hooley baan ahay, subaxii alisay baan kacaa. Marka subaxii alisay markaan kaco, duurkii camal baa, duurkii wax yar dhiman 6da saac baa iskoolka la iiga soo dayaa. Marka waxay tiri salaadii subax, salaadii duurka laba ragcoo ka horeyso ah, labada ragcoo ka horeyso duurka way dhaafaysaa, duurkii xoogaa la dhaafay baan guriga tegaya. Marka labada ragco iskuulka ma kusii tukan karaa bay leedahay? Labada ragco ma soo hormarsan karaa, iskuulka ma kusii tukan karaa, insha Allah? Marka
Ma fahminin burukada waxaa uga jeedid. Buruka ma waxaad u taqaanaan midaan timaha lagu xiriirinayo, timaha la weyneynayo, soo maha?
Nacam, timaha la dul saarayo, ama ragga bidaarta leh midda ay xirtaan, ama dumarka qaarkood midda ay xirtaan oo yani timaha ay gashtaan, taas baa lagala jeedaa, insha Allah.
Maxaa la, bismillah, timahan la saaranayo oo haweenku ay saaranayaan ama ragga bidaartale ay saaranayaan, axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba lacnaday. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam alwaashimata walmustawshima walnaamisata walmutanamisa walfaalija lilkhalq aw lilxusn. Marka afartaaba nabigu iyo kuwo ka badanba waa lacnaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye washmigu waa daanka oo la buuxiyo oo la adkeeyo. Namsigu waa timaha indhaha ka sarreeya oo la xiiro oo markaa ama la xariiqo. Wasliguna waa timaha lagu xiriirinayo, tima aadan lahayn oo taaranaysid. Faljiguna waa ilkaha oo la kala fogeeyo oo fanxal loo yeelo. Intaaba nebigu waa lacnada calayhi afdalu salaatu watasliim. Marka gabadha muslimadda ah waxaa laga doonaya inay maaragtay wixii Ilaahay siiyey iimaansato, gaalada la raacayo oo lagu dayanayo oo gaalada maaragtay waxay sameeyaanba la samaynayo, waxaa dhici karta in lagu gaaloobo. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu alyahuuda waannasaara ya rasuula Allah? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ik. Marka gaalada la raacayo oo waxay sameeyaanba la samaynayo wax bannaan ma ahan. Iska ilaaliya, iskana daaya. Waxa weeye waa xaaraam weeye waxaas, wallahu aclam. Gabadhan saa'iladda ah oo labada ragcadood guriga markaad tukatid, guriga markaad gaadhid labada ragcadood tuko, kadibna duhurkii tuko, wax dhibaato a male. Saa u wada tuko, isla tuko, wax dhibaato a male. Haddaad leedahay iskuulka labada ragcadood ma ku tukan karaa, labada ragcadood iska daayo, duhurka tuko. Sunnadii iyo faradkii baa iska kaa galay, sunnadii iyo faradkii baa iska kaa galay. Marka waxaad yeelaysaa faradka ku dadaal. Haddaad marka faradka ilaalisid, haddaad sunnada waqti u haysid tuko, laakiin haddaadan waqti u haynin faradka tuko. Faradka weeye waxaa la doonaya inaad aada u ilaalisid. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaak, sidaa noogu iftiimisay su-aalaha aan kuu qabnay. Sheekh, waxay leedahay, wuxuu leeyahay walaalkaani, subaga lo'da ah oo ku sajlaysan waraaqadaha ma lagu shiilan karaa cunada ama ma lagu karsan karaa buu leeyahay. Subaga lo'da oo waraaqadaha waxaa lagu gadaa supermarketyada ayaduu leeyahay, waa subag lo'aad waaye. Su-aashiisa ka wada wataa. Su-aasha labaadna wuxuu leeyahay guurka ku saabsan, guurka markii la guursanayo taleefonka ma la iska guursan karaa ama aaladaha hadda soo baxay sida Paltalkga ama Skype-ka Aaladahaas ma dhexdiisa yani qof ma laga meheri karaa? Waalidiinteeda inta la hadlo ma laga meheri karaa? Sidaas buu leeyahay. Fadal sheikhuna.
Ikhwaani, subaga hortaan ma garanayo waxa bireeyey iyo meeluu ka yimid iyo siduu yahay, cilmi uma lihi. Culummada idiin joogta weydiiya subagaan, ma fahamsani, raalli iga ahaada, subagaa ma fahmin. Midda ku saabsan guurka wakaalad waa ku mehersamaysaa qofka dumarkaa, weligeedu waa wakiilan karaa qof. Mathalan gabar England joogta, nin Nairobi jooga ma lagu meherin karaa? Ha, waa lagu meherin karaa. Nin England jooga gabar Nairobi joogta ma lagu meherin karaa? Haa, waa lagu meherin karaa, wax dhibaato ah ma leh. Labadoodii oo jooga, labaduba wakaaladu ay soo samaysan karaanoo labadoodii oo laba wadan oo Yuruba kala jooga, labadooduba labadoodii weli way isku meherin karaan, waa isku meherin karaan wakaaladda. Marka gabadhana weli baa laga yahay, weligeedaa bixinaya, ninkuna wakaalad buu samaysanaya, ama aabihii ama walaalkii. Wax dhibaato ah ma leh, guurkaasna saxiix weeye insha Allahu tacaala.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazakuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo sheekh. Walaashaani waxay leedahay ama saxiibkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sheekh, adiga waa idin salaamay, ina gudbi su-aashan. Muxram la-aan ma la aadi karaa mu'tamarka ayay leedahay walaashaani. Mideeda labaadna waxay leedahay, tan labaad haddaan gudbiyo, salaad adigoo ku jiro haddii qof TV kugu kor shido ma ka bedelan karaa qolkaas anigoo salaadii ii wadanaya? Tan saddexaad ayay si leedahay, haddii mar aad qaadatid iska furi kartaa oo haddana iska dhaafi kartaa?
Ya, tan saddexaad maxaa tiri?
Indha shareerka haddaan mar xirto oo haddana aan ayaan kadib iska dhaafo, ma dembi bay igu tahay bay leedahay.
Tii koobaad maxay ahayd? Su-aashii koobaad maxay ahayd?
Su-aasha koowaad ee walaasha waxa weeye sheekh, mu'tamarka meelaha muxaadarooyinka lagu qabto bilaa muxram ma aadi karaa?
Bismi illah, waxay ku xiran tahay meeshu inay dhowdahay. Meeshay ku hadday meel dhow tahay oo aan loo safar ayna ahayn, waad tegi kartaa, inta kasoo faa'iidaysatid, duruusta soo akhrisatid, waad soo noqon kartaa. Hadday tahay meel loo safrayo, lagu dhaxayo, maxram la-aan ma aadi kartid, kumana banaano. Gabadha TV-ga lagu shiday, shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo weeye. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qof tukanaya TV in lagu shida ma banaana, in khushuuca iyo laga maaragtay dhexgalo ma banaano. Haddayba dhacday, way socon kartaa, wixii salaada lagu toosinayo way durki kartaa meel aan TV-ga qeyladiisa lahayn, salaadeedana way sii wadan kartaa. Su-aashii saddexaad maxay ahayd, sheekh?
Indha shareerka haddii qofku ruux inta qaato mar oo haddana iska dhigo.
De qofkaan ma qof iska ciyaaraysaa? Mar hadday indhihii xiratay, wejigeedii dadatay, waxaan marna la furayo marna la xirayo, maxaa ka soo baxaya? Calaa kulli xaal, waa dhaqan khaldan weeye, dhaqan khaldan weeye. Indhahaaga xiro, haddaad marna xiratay ku adkayso, diinta ku adkaysta. Wejiga qofka dumarka ah quruxdeeda oo dhan waa wejiga. Mar haddii wejigaaga la aqoonsaday, wax ku haray ma leh. Mar haddii wejigaaga la aqoonsaday, yacni raggu wejigaaga hadday arkaan, inta kalena waa uga qiyaas qaadanayaan. Haddaad hadda dukaan tagtid oo tiraahda hayl baan gadanaya, ma waxaad dahaysaa jawaan hayle iisoo deji, inuu fiican yahay in kale aan eege, mise waxaad leedahay haylka shan xaboo ka mida gacanta ii saar? Haylkii shan xaboo ka mida gacantaa laguu saaray, kadibna waad ursatay, waa wax udgoon, waa fiican yahay, waa noocii fiicnaa, waa noocii qaaliga ahaa. Markaad hubsatay baa waxaad tidhi markay laba jawaan iisoo deji. Gabadha wejigeedu waa saas. Indhaheedii haddaad aragtay oo sankeedii aragtay oo afkeedii aragtay oo daamankeedii aragtay, inta kale jirka uga qiyaas qaado wey. Inta kalena Waxba kuuma harin. Marka waad aragtay jirkii kalena aragtay, jirkii kalena aragtay. Mar haddaad wejigeedii aragtay, jirkii kale waad aragtay, wax kuu dhiman ma leh, wax kuu dhiman ma leh. Marka indhihiina data, ma arkaysaa? Indhihiina data, wejigiina data, yaan laydin aqoonsanin. Ma garanaysaa? Ninkaaga iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo kuwaas ha ku aqoonsadeen, laakiin dadka kale iyay ku aqoonsanin inaad adigu tahay qofka heblaaye ah. Yaa maaragtay? Marka indhaha, indha shareerka xirta, waxba ku noqon maysaan. Indha shareerka xirta, qurux iyo sharaf iyo cizi buu idiin ziyaadinaya, qurux iyo sharaf iyo cizi buu idiin ziyaadinayaa. Gabar weji furan oo meel iska maraysa hilib bisil weeye, nin kasta wuu damcaya. Laakiin midda indhaha xiran, talow tanu maxay ahayd? Tan ma la qabaa? Tan wejigeedu ma fool xun yahay? Tan wejigeedu maxaa? Tanu maxay ahayd? Talow middaa moodaysay amayna ahayn? Waxa weye adig iyo rabbigaa weeye. Laakiin markaad yani wejiga faydatid oo lagu aqoonsaday, qof kasta wuu ku aqoonsanay. Sideedana dumarka Soomaali haddaan nahay, waxaa la doonayaa ragga iyo dumarka in la kala saaro. Ragga iyo dumarka waxaa weye, innaga iyo Carab waxaan kala joognaa mashriq iyo maqrib. Nin wadaad ah oo Carab oo xaaskiisii la socda yaa nin Soomaaliya salaamay. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, salaamu calaykum." Gar buu u dhigtay. Wuxuu yidhi, "Anoo xaaskaygii la socda sidaad ii salaami kartaa? War miyaadan diin lahayn? Miyaadan cilmi lahayn? Ma nin xaaskiisii la socdaa la salaamaa?" Ayaguna halkaasay mareen Carab. Soomaalidana ninkii iyo haweenta xaaskiisii oo isla socda yaa nin kale ka hor imaanaya. Ninkii salaami umaya, ayadii buu salaami, ayadii baa war la gelin, ayadii iyo nin kalaa wada warramaya. Bal ii warran bay leedahay, carruurtii ka warran, xaaskii ka warran, xaggee degteen, gurigiiba waa idiin imaan doonaa. Halkaasay marisay sheekadii. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan in laysu celiyo Carabtaa waswaaskooda iyo innagana aan ka tagno nidaamkaano, aan ku ekaano sida diintu qabto, sida diintu qabto aan ku ekaano. Is ururiya. Nabiga calayhi salaatu wassalaam dumarka aad buu ula hadlay, laa tamnacu ima. Culummadu markay sharxayaan xadiidka Ibnu Cumar, waxaa la doonayaa haweenaydu inay urursan tahay, dhar qurux badan inaadan qaadan. Markaad baxaysid dharkaagu waa inuu noqdaa dharka aan quruxda lahayn, guriga dharka quruxdana ku gasho. Xijaab aada u qurux badan ha qaadanin, mid wasakhana ha qaadanin, dhexdhexayso. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sharaftaada iyo diintaada ha ku ilaaliyo. Nacam.
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran wa jazaaka sheikhuna, Allah noo kaa xifdiyo. Sheekh, walaalaas inay fahantaa umalaynayaa su-aalaha. Saddexdii su-aal baa ayadaa ku weydiisay, wayna fahantay sida aan filayo. Saa'il kaleeta wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha, waxaad ii weydiisaa, gabar baa waxay tidhi waalidkaygu wuu dhintay, muslim bay ahaayeen, haddaan sadaqo u bixiyo ma gaaraysaa sadaqadaasi? Ii weydii, jazaaka Allahu khayran." Laakiin gabadha wax weydiinayso ayada muslim ma ahan, muslim ma ahan. Marka sadaqadaasay bixiso waalidkay muslim ma gaarayaan bay leedahay haddii yeeshid. Marka fadal sheikhuna.
Oo maxay tahay midaan iyada aan muslimka ahayn, waalidkeedna muslimka ahaayeen? Miyay gaalowday? Ma murtad baa? Maxay ahayd tan? Calaa kulli xaal, sida raajixa culummadu ay yidhaahdaan waxaa weeye way gaaraysaa hadday waalid muslim ahaayeen. Waxay idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Riwaayadan min waladin saalixin yadcuu lah, culummadu waxay dhahaan waa ilmaha islaamka, ilmaha islaamka. Laakiin waxaa sugnaatay in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, wax qof gaal ah oo wax inuu u sadaqayn karo, wax u bixin karo waalidiintiis waa ay sugnaatay. In loo aqbalayo in kale cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Laakiin xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriy Oo min waladin saalixin yadcuu lahu. Waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha islaamka ah, gabar iyo wiil islaama oo u ducaynaya oo maaragtay. Narju in sha Allahu tacaala qofkan in Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay diinta uu ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Hadday diinta ka baxday, inuu Ilaahay diinta ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Waxay leedahay gabadhan: Ardayad baan ahay, waxaan dhigtaa iskuul, kitaabka ayaan u qaataa Qur-aanka iskuulka. Marka boorsada oo buwaagta aan geliyo baan kitaabka geliyaa, mararka qaar dhulka baan dhigaa. Marka sheikhuna, dembi miyaa iiga imaanaya ayay leedahay, kitaabka inuu ku jiraa marmarka qaar.
Kitaabka Ilaahay buug ma ahan, lagumana diidi karo boorsada inaad gashatid oo waa la rabaa, buugna ma ahan. Kitaabka hadda buug baad moodeen. Wax kasta maanta waa ku tumanay. Masaajid qiimo male, aadaan qiimo male, imaam qiimo male, Qur-aan qiimo male. Waxaa weeye shaygu waa inuu kula wen yahay Ilaahay, waa inuu kula wen yahay. Wixii Ilaahay la xiriirana ha kugula qalbigaaga ha ku weynaadeen. Qur-aanka weyneeya, Qur-aanku waa kitaabka Ilaahay, Qur-aanku waa kitaabka Ilaahay, hala weyneeyo. Aadaanka iyo masaajidka iyo salaada iyo soomka iyo shacaa'irtu ha idinla weynaato. Wax kasta ha fududaysanina, wax kasta ha fududaysanina. Adduunkii waa isbedelay. Waxaa weye yuqdaa cala almar'i fi ayaami mixnatihi xataa yaraa xasanan maa laysa bilxasan. Adduunyadii waa isbedeshay. Waa Soomaali, waxa kasta maxaa ka macnaa bay ku leeyihin, waxa kasta maxaa ka macnaa. Dadkii nolosha qiimo ma leh, dadkii qiimo ma leh, Qur-aankii iyo diintii waa la fududaystay. Marka aan soo noqono, Ilaahay aan usoo noqono, Qur-aanka hala weyneeyo insha Allah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Ilahay hanoo kaa xifdiyo sida aa ii sheeg su-aalaha aa nooga shaafinaysid sheikhuna. Sheikh, waxay leedahay walaashaani: assalaamu calaykum, gabar muslimad ah ma ka shaqayn kartaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo? Waana gaalo dadkaas waaweyn oo la xanaaneynayo, rag iyo dumarna way isugu jiraan. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal sheikhuna.
Waxaan intaan dembi haddaan iska dhowro 30 goor waa idinka jawaab. Marka habeen kasta ma kuwo cusub baa meesha yimaada mise waa intiinii unbaa maaragtay? Maxaa la yidhaahdaa, su-aashaas in badan baan ka jawaabay. Ma yani jawaabteeda mukhtasarana waxaa weeye, hadday gabar muslima oo shaqo aan helayn ay tahay, shaqo weyday, jinsigeeda dad jinsigeeda ah oo dumara way hayn kartaa insha Allahu tacaala, way bannaan tahay inay ka shaqayso. Nin iyo wax lamida uma qubeyn karto, mana hayn karto, laakiin dad da ah oo dumara haddii la yidhaahdo gabadha ka shaqee, way wax dhibaato ahay leedahay male insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr wa jazaaka sheikhuna. Su-aalo badan aad hore uga jawaabtay sheikhuna, isheg ee dadka ay soo gudbinayaan mararka qaar waxaan u malaynayaa dad oo reer ah oo ku cusub ay u badan yihiin dadka. Sheikh wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheikh wuxuu leeyahay sawirada ee dhalinyarada ee issawiraan waxay ku faafiyaan Facebooka, qaarkood ayagoo ka dayta, ayagoo soo gelinayo sawirada sheekhiyaasha ayagoo soo gelinayo. Marka wuxuu leeyahay ayaga waxay leeyihiin sawirada sheekhiyaasha way issawiraan, annaga muxuu naga dhibaa? Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan, marka sawirku ma banaan yahay sheekh? Si cad uu banaan yahay oo qofka ma idin sawiri karaa asagoo yacni si wanaagsan ama u isticmaalayo?
Waani sawirka qaacidadiisa waxaa weeye wixii daruuro ah unbaa ku bannaan, wixii daruuro ah, baasaboor iyo fiise iyo wixii lamid. Ama musawirkan laysmasawirayo oo sabab la-aanta ah oo lagu faafinayo Facebook iyo waxaan Twitter iyo wax bannaan ma aha, camal shaydaan weeye. Waxaad isu faafinaysaana meesha kuma jirto. Ilaahaygii ku abuurtay unbaa u dambaynaysaa, qabri baad u dambaynaysaa, Ilaahay baad hor istaagaysaa. Ilaahay iska gad, aadamahan aad iska gadaysid, musawiradan aad diraysid, waxay qiimo ku leeyihiin male, cadaab iyo dhibaatay ku yihiin.
Ilaahaygii ku abuurtay u noqo. Musawirada ma banaana, ma banaana musawirada. Waa inaad maaragtay aad basaboor iyo arrin aad u baahan tahay oo aad ku khasban tahay inaad isu masawirtid weeye. Laakiin waxaan rag iyo dumarba ay hadda meel kasta ku faafinayaan ma banaana masawirka, ma banaana, sababna male, wax sababa oo uu leeyahana male. Marka dadkii hore salafka ahaa ma ogolaan jirin. Waxaan soo gaaray Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz, nin indhala buu ahaa, Ilaahay ha u naxariis. Annagoo jaamacadda joogno ayaa la damci jiray in la sawiro. Markaana wuxuu ahaa muftiga Sacuudiga, joornaal buu wejiga saaran jiray, joornaal buu wejiga saaran jiray. Yacni masawirkaysa culummada waaweyn ilaa hadda qaar aan marnaba la masawirin baa jira. Nacam, marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Sheikhuna, hadda su'aala hadda dhow ii sheeg, aa noo sheegtay, ii sheeg walaalaha dhowr mar iigu soo celceliyey, ilaa iyo saddex qof camal aa iisoo qortay. Waxay leeyihiin indhashareerku ma waajiba? Sheekhayaasha qaar baan waxaan ka maqalnay sheeg sunno oo yahay bay leeyihiin walaalahaasi. Midda labaad haddaan ku raaciyana, wuxuu leeyahay walaal walaalaha kamid a, waxa aan ku wareeray masaajidada qaar, qaar bisinka bay hoos u dhigayaan, qaarna kor bay bisinka u qaadayaan. Marka sheekh, inaad si fiican igu tasfiirto ayaan u baahanahay arrintaasi. Fadal sheikhuna, insha Allah.
Bismi illah. Iyo waajib maaha midna idinma dhihin. Anigu waxaan idin keenay mas'alo aan idin leeyahay sida fadliga badan oo gabadha u wanaagsan waxaa weye inay wejigeeda dadato. Intaan baan idin leeyahay, intaan waajib iyo la isla gaarin iyo sunno miyaa mise waa waajib. Mar wejigaaga dado oo haddaad awoodid dado, haddii duruuf kale oodan aadan u dadan karin ay jirtana taa waa arrin kale. Ninkaan le waxaan ku wareeray bisinka, waxba ha wareerin. Kor in loo qaadana waa bannaan tahay, inaan hoos loo dhahna way bannaan tahay. Xaaladihii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna inta badan salaadaha hoos buu dhihi jiray, sida axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Waxba ha wareerina, waxa weeye waxaad yeelaysaa sidii hadba adiga aada kuu fududaata u tuka insha Allahu. Xaaladii nebigana waxay ahayd inta badan inuu hoos u dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Halo.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheikhuna, saa'ilkan wuxuu leeyahay, saa-ishan waxay leedahay walaashaani, waalidka ma lagu dhihi karaa waan ku nacay?
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal iyaah: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Waa laba xaraf weeye. Wax ka sii yar hadday jiri lahaydna uf waa ku nacay weeye. Hadde waa xaaraam weeye waalidka inaad ku tiraahdi waa ku nacay, xaaraam weeye. Adigana carruurtaadaa ku nacaysa. Aljazaau min jinsi alcamal. Waa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay yihiin dad khaldan ama dadaan Ilaahay ku xirnayn, ama wixii aan macsi laga yeeli mayo, shirkina laga yeeli mayo, xumaanna laga yeeli mayo, laakiin carabkaaga ka toosi caydooda iyo xumaantooda, carabkaaga ka toosi. Ilaahay u baryo, waxaad tidhahdaa Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii hanuuni. Intaa dheh. Nacam.
Sheikhuna, jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna. Ilaahay noo kaa xifdiyo sheekh, sidaa su-aalaha nooga haqabtirayso jawaabahooda. Sheekh, waxay leedahay saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheikhaygii, ii weydii ninkaygii ninka i qabo markaan isguursanaynay ciddiisa way diideen inay isoo doonaan ayay leedahay. Ninkii qabay keliya ayaa iga soo doonay aabahayga, aabahayna sidii buu igu siiyey, wuuna igu meheriyey ninkii. Ciddii hadda ima soo xiriirisaan, ciddii ninkeyga ima soo xiriiriyaan oo way neceb yihiin ayay leedahay. Marka aniga inaan xiriiriyo ma qasab ay ku tahay ama inaan iska dhaafo oo aniga aanan raadsanin?
Dembi miyaa iiga imaanaya haddaan raadsan? Fadal insha Allah sheekhay.
Waxaa ku guursaday waa ninkii horta, cidda kuma guursan. Midda kale, ciddu inay kusoo haddayna kusoo doonina, ninku go-aan buu leeyahay. Hadduu asagu kusoo doonay, waalidkaana ku bixiyey, guurkaas saxiix weeye. Waxaa laga rabaa mar kasta inaad xiriirisidna waa aabbaha iyo hooyada. Ninka aabihii iyo hooyadii hadday ku diideen oy ku yidhaahdeen kuma rabno, waxba waqti ha ku dhuminin, aabbaha iyo hooyada iyo faamiligaaga xiriir, isaguna faamiligiisa ha xiriiriyo inta Ilaahay kasoo hanuuninaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilahay hanoo kaa xifdiyo. Sheikh, saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka aan tukanayo salaadaha faralka ah, waxay leedahay, rukuucda ugu dambeyso marka aan kasoo tooso waxaan akhristaa aayad kursiga ayaan akriyaa anuuna sujuudi gaarin. Marka sheikh, arrintaasi dembi miya? Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Wax saxiixa ma aha waxaas. Maxaa aayad kursida xaggee ka akrinaysaa? Samica Allahu liman xamida, rabbana, yani ducadii rabbanaa laka alxamd, ducadii soo aroortay intay akrin lahayd bay leedahay aayad kursi baan akrinay. Diintan waa tawqiifi weeye. Diintan waa wixii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu sameeyaan samaynayna. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Marka iyada yani inay tiraahdo aayad kursi baan akrinaya uma banaano, arrin saxiixa ma aha, mana banaana arrintaas, arrin saxiixana ma aha. Diintuna waxaad jeclaysataan ma aha, diintu waa itibaac, diinta raaca, diinta Nebi Maxamed raaca caleyhi afdal salaatu watasliim. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Walaalaha kamid oo gabar ayaa waxay leedahay su-aashaan daruuri bay ii tahay, ii weydii sheikh. Waxay leedahay walaashaan qurbaha ayaan ku noolahay. Qurbaha inta badanna dumarka waxay ka cabsadaan inay cayilaan ama hilib ay koraan oo hilib oo koro. Marka waxay leedahay gabdho iishag caddaan ah oo gaalo ah ayaan meel jiima la aadaa. Marka arrintaasi dembi miyay igu tahay? Jiimkana waxa waaye mararka qaar waa la isqaawiyaa oo iishag dumarka surweel iyo shaati bay gashtaan, alaabta isboortiga loogu talagalay. Tafadal sheikhuna.
Isniintii khamiista soon, isniintii khamiista soon, cuntadana iska yare, jiimna uma baahnid, jiimna uma baahnid. Wuxuun baa la isku daldalayaa, hadhowna waxaan leeyahay see isu yaraynaa. Marka hore oo waxaad cunaysaan ma is yaraysaan. Marka hore waxaanaad cunaysaan maad laba waqti wax cuntaan, maa thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, di nabiga calayhi afdalu salaatu watasliim. Marka horaa wax la iska buuxinayaa, kadibna waxaa leeyahay wixii see ula dirnaa, wixii la cunay see u gubnaa. Bini aadam waxaa ku filan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi luqaymaad, dhowr luqmoo dhabarkiisa uu ku toosiyo keliyaa ku filan. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabaray, intaad gaalo isku qaqaawin lahayd oo waqti ku dhumin lahayd, waxa ka fiican baan kuu sheegayaa: isniintiiyo khamiista soon, isniinta iyo khamiista soon, insha Allahu tacaala dhib arki maysid, wax kasta way kuwa fududaanayaan. Labadaa maalmood soon, cuntadana iska yara insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaa adigoo wixii oo dhan oo miisaana kaa dhacay. Isniinta iyo khamiista ilaali, soonkooda ilaali insha Allahu tacaala.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna, Ilahay hanoo kaa xifdiyo sheekh. Waxaan umalaynaya walaalkaas inuu ka bagtay, inuu ka bagtay umalaynaya. Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaam, saa'ilkan waxay leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qur'aanka ma qaban, kitaabka Qur'aanka ma qaban karaa anigoo ahayn? Sababtu waxay tahay, waxay leedahay cashiro baan dhigtaa oo Qur'aanka ah, inaan bixiyo ayaan rabaa oo ma aqaanin Qur'aanka ayaan bartaa. Marka sheekh, jazaaka Allahu khayran, ma qaban karaa anigoo inaan barto oo cashirka inaan iloobo kii hore la ii dhigay, sida yani iisag oosan iiga fakan? Arday baan ahay bay leedahay walaashaas. Marka jazaaka Allahu khayran, jazaaka.
Arrimahaas in badan baan ka jawaabay, in badan baan idinka jawaabay, idin tafsiiliyey. Calaa kulli xaal, ardada Qur-aanka dhigata iyo mucalimiinta dhigta iyo dadka lamidka, culummadu way u baneeyeen, sida Sheekh Naasirudiin Alalbaniy iyo dadka lamidka. Amaa hadday tahay qofku qof iska caadi ahoo rabta Qur-aan inay iska akhrisato gurigeeda joogta, ma banaana.
Ma banaana taas. Marka insha Allahu tacaala waxaad yeelaysaan, hadday tahay gabadhu gabar qur-aanka barata ama imtixaan gelaysa ama iyadu macalimada, ha gasho insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha akhrisataan leeyahay, ha akhrisato. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wa jazaaka sheikhuna. Ilaahay noo kaa xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Sheekh, waxay leedahay saa-ishan, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Allaha noo xifdiyo, su-aashan muhiim bay igu tahay, i weydii." Waxay leedahay sheekh, walaashaani guri qurbaha ayaan joogaa. Waxay leedahay qof baa beelka ama jaliska guriga ama gambaleelka guriga way iisoo garaacaan, marka kama bay leedahay, taleefon bay iisoo diraan, kama qabta ayay leedahay walaashaasi taleefonka. Marka sheekh, waxay leedahay asbaabahaas o dhanna waxa ii geenayo mararka qaar kista aan qaato ayaa iga dhamaato marti. Marka ama qof ma marti soori karo oo haddaan ka furo waa qofki waa marti, waxaa laga yaabaa inay wax si yihiin. Marka sheekh, arrimahaas dembi baa iga soo gaarayo, arrimaha uu dhegeysanaya taleefonka ama jeliska ama guriga gambaleelkiisa waa sidaas bay leedahay. Marka sheekh, fadal insha Allahu tacala, arrintaas dembi baa iga soo gaaraya bay leedahay walaasha.
Su-aashu wadix ma ah. Waxbaa iga waxaa ka dhammaaday leedahay, biil baa iga dhammaaday. Muxuu yihi biilka? Xagguu ku dhammaaday?
Sheekh.
Ummadda waxbaa la wada siiyaa. Calaa kulli xaal, su-aasha ani maba fahminba, sababtoo ah dadka imaanaya horta maxay yihiin in la ogaado weeye. Dadka soo ziyaaranaya qofkan dumarka ah hadday yihiin dad aanan bannaanayn inay u yimaadaan, taas xaalad weeyo, ka furi mayso rag iyo wax la mid. Hadday yihiin gabdho asxaabteeda ah ama qaraabadeeda ah oo dumara oo u imaanaya oo meel dheer ka imaan kara qaarkood oo u yimid inay la sheekaystaan ama guriga ku tukadaan ama guriga kula nastaan, waxaan siiya ma hayo oo maaragtay waan ka furi waaye, maaragtay arrin khaldan weeye. Maahane taa waxaa kasii khalad badan, telefoon bay iisoo direen, telefoonkiina waan ka qaban waaye, maxaa jira, waxaan siiya ma hayo. Warkaanayto war isku toosan ma aha. Telefoonka qofka waxaa ku dhihi kartaa iga raalli ahow, maaragtay duruuf baa iska jirta, laakiin waxaa cudurdaar maa. Calaa kulli xaal, asidqu munaji, runtu qofka way badbaadisaa. Weligaa been iyo laalaab ha gelina dadka, wixii runa u sheeg, wixii runa ku noolow, runa u sheeg. Laakiin arrimahan arrimo cad ma aha hadda, arrimo cad ma aha. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna, Ilahay noo kaa xifdiyo. Walaashaas su-aasha saas bay u dhigta, laakiin ayada inay soo waadixisada eed. Sheikh, waxay saa-ilkan wuxuu leeyahay: akhi, waxaa jiro uur leh buu idhahay ninkaygii oo aad iyo aad u caraysan oo xitaa mindi ii qaatay. Maanta laga bilaabo fasax ayaad iga tahay oo waa iga furan tahay. Markii dambena wuxuu idhahay naag uur leh ma furanto. Marka sheikh, ha iga jaahil fadlan, fadlan insha Allah.
Ma isagaa isu shiikha mas yani isaga ayaa diinta wakiil ka ah, mindina waa wataa, diintana wakiil buu ka yahay. Calaa kulli xaal, waxaas markii horena tala xuma, hadda markii dambena waa kasii tala xun yahay. Haweeneyda uur kale way furmaysaa, haweeneyda uur kale haddii la furo way furmaysaa, laakiin ciddadeeda waxay tahay markii ay uurka dhigto oo ay umusho. Marka ninkaa waa khaldan yahay. Sideedana maaha, maxaa la yidhaahdaa, ikhwaani wa akhawaati, doonaya in arkaysa cishro wanaagsan ku wada noolaadaan. Halo, may maqlaysaan horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan, fadal.
Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Labada qof inay wanaag ku wada noolaadaan ama wanaag ku kala tagaan, laakiin mindi buu soo qaadanayaa qofkii oo maaragtay inuu wax diluuba rabaa, qofkii dumar ahayd oo uur le buu rabaa inuu mindi. Waxaas wax ceeba weeye, waxaas wax ceeba weeye, wax ceeba weeye, waa camal shaydaan wey, iska ilaaliya.
Waxaas camal shaydaan weeye, iska ilaaliya waxaas maaragtay. Ma midda kalena waxaa fiican ragga iyo dumarka Soomaalidu inay wax isku ogaadaan. Shalay mindey isu wateen, maantana way israbaan, berrina waa isfureen, maantana qiil noo raadi. Iyadii mindey wadataa, isagii mindi buu wataa. Waxaana si la yeelo waa la garan layahay, camalkan si loo fasira waa la garan layahay. Dadkii waa culummadiina waa wareertay, dadkiina waa wareereen. Marka ummadu hadday isfuraan isuma noqdaan, ummadaha kale hadda hadday isfuraan dib isuguma noqdaan, saasay u kala tagaan. Waxaan Soomaalidoola waa isfuraynaa, berri waa wada joogaan, haddana maaragtay haddana waa isu soo noqdeen. Marka see la yeelayaa dadkaanayto? Marka mindida iska dhiga oo maaragtay labada orod mid daayo. Aniga hadda idinku iri labada orod mid daayo, ama orodka hore daaye oo maaragtay, ama orodka dambe daaye. Marka horena deg deg baa laysu gelayaa, marka dambena deg deg baa loo kala tegaya, hadhowna mindi baa laysu qaadanaya, hadhowna sheekh meesha. Qaar badan baa waxay maqlaan wadaad dumarka iyo ragga xoogaa u jilicsan oo isku celiyaa jira. Marka maalin hore Xanafi baa mid baa isoo wacdoo tiri, Sheekh Xanafi baa iisoo kaadiray oo xaggaad ku noosha? England. Oo England culumu waa buuxdaaye, waxa aniga oo Nairobi jooga aada iisoo raadsatay? Maya, Sheekh Xanafi baa iisoo kaadiray oo xoogaa waxaa layidhi arrimaha xaasaska, furniinka iyo guurka ayaad aada ma takhasus ku leedahay oo aada baad u garanaysa. Kolka waxaan Xanafi markii dambe waxaan ku yidhi warkaan waxba ka fahmi waayo, bal Xanafi baan la hadlayaa, ka adigu orod iska tag. Marka 24-ka saac England ilaa Canada ilaa Maraykan waxaad uga soo hadlaysaan, Sheekh Maxamed qiil noo raadi, caruur baa joogta, ma arkaysaa saasuu ii furay, telefoon ma lagu furmaa? Waxaan aada wareejinaysaan iska daaya. Marka hore wada hadla, marka hore wada hadla, arrimaha furniinka ka fiirsada, ha ku degdeginina, ka fiirsada sida sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahayd. Haddii sunnada Nebiga la raaco aada iyo aad baa maaragta, atalaaqu marataani fa imsaakun bimacruuf fain طallaqahaa fain waxaa weeye sunnada Nabiga aley iyo Qur-aanka haddii la raaco 9 bilood baad maaragtay daba soconaysaan. Hadda haddii qofku hal dalqad furo qofka dumarkaa, hadhow meher baa u qabanaya. Saddexdan aada la ordaysaan rag iyo dumarba, iyaduna waxay leedahay saddexdayda isii, asna wuxuu leeyahay saddexdii baan ku siinaya. Hadhowna qiil baa inoo oo hal dalqa haddaa inta ku furtid aa iska tagto, meher baa kuu qabanaya. 2 sano kadib, 3 sano kadib haddaa isu xiistaan waa ismehersanaysaan. Haddaad laba dalqa ku furtid oo aad kala tagtaan, meher baa kuu qabanaya. Haddaad mathalan ama dalqad ama laba ku furtid ood kala tagtaan oo sanad iyo laba iyo saddex kala maqnaataan, waa dib baad isu mehersan kartaan. Laakiin ayadii waxay leedahay saddexdii oo kala googo-ani maqashi. Saddexdii markuu maqashiyana lix carruuray jiidaysa. Hadha waxay leedahay carruurtii waa hayn waaye, carruurtii sheekh aabba la-aan ma joogi kara. Aabbahood maxaa u cayrinaysa marka hore? Maxaa marka hore u fariisan weyde? Marka aabba la-aan ma joogi karaan carruurtii maaragtay hal hooyo, Ilaahay hooyo keliyuu ka abuuri lahaa. Iyadii baa wadaad noqotay hadda. Ilaahay hadduu maarata hooyo hayn karto, hooyo keliyuu ka abuuri lahaa. Marka labada qof waxaa looga abuuray inay wada ilaaliyaan, warkaanay akrinaysaa. Marka hore ka fiirso in labadaba Ilaahay ka abuuray, waad ogeyde. Ninkaaga ifur ha dhihin, ninkaaga ifur ha dhihin. Haddii furnin meesha yimaadana hal dalqad isku fura, kala taga, marka kala danaysta. 3 bilood markay dhaafto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qoray, meher baa isu kiin qabanaya, meher baa isu kiin qabanaya. Marka arrimahaas aada iyo aada isaga ilaaliya ikhwaani, maaragtay waxaan iska ilaaliya insha Allahu tacaala, arrintana iska adkeeya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wa jazaaka sheikhuna, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo sheekh. Sheekh, waxay leedahay saa-ishaani walaashaan waxay leedahay nin ayaan isqabnay.
Lacagtii oo nikaaxa, lacagtii nikaaxa waa u cafiyey bay leedahay, lacagtaan isku meersanay waa nikaaxa waa cafiyey, ninka woo dhintay. Marka eheladiisii baa waxay leeyihiin waa lagu siinayaa arrintii, hadda ma qaadan karaa? Marka horeeto waa cafiyey bay tiri, laakiin markuu dhintay kadib bay ehladii waxay leeyihiin waa lagu siinayaa meerkiisa, ma ka qaadan karaa hadda? Marka fadal insha Allah sheekh.
Xaq aad leedahay weeye sharcan. Haddaad cafididna xaq baad u leedahay, haddaad u daysidna xaq baad leedahay, haddaad ninkaagi u cafididna xaq baad leedahay, haddaad ka qaadatidna waa wax adigu leedahay wey. Waatu nisaaa saduqaatihina nixlatan. Waxaana idiin sheegayaa ragga Soomaalida arrintaa way ku gaboodfalaan. Waxyaalaha diinta oo Soomaalidu ay ku tuntaan bayna ka mid tahay. Qofka dumarkaa looma galmoon karo iyadoon wax muqadama la siin, meherkeedii qeyb ka mida iyadoon la siin. Qofka dumarkaa looma galmoon karo. Qof aan weligeed shilin la siinin oo xoolaheedii la haysto ayaa loo galmoonayaa oo la haweensanaya. Arrintaas sax ma aha, sharciga ma banaynayo. War Ilaahay ka baqo oo shareecada fahma. Shaygu waa inuu muqadam iyo mu'ajal yahay. Haddaadan kullu bixin karinin, qeyb bixi oo dan bay leedahay oo waxbay ku qabsanaysaa oo xaqa iyadu leedahay weeye. Ama mararka qaarkood waxaa aniga ii yimid oon arkay nin baa wuxuu ku leeyahay xaaskii way dhimatay, meherkeedii maxaan ku sameeyaa? Libillaah calaykum, 20 sano, 30 sano, 40 sano ay wada joogeen, meherkeedii wuu haystaa. Markay dhimatay buu leeyahay maxaan ku sameeyaa meherkeedii? Ama qaar badan oo ragga taxayul bay sameeyaan, qaar badan oo waxay leeyihiin waxaan anagu qudaad baan nahay, dadka waan u garnaqnaa. Mathalan markay isqabtaanba wuxuu leeyahay iga cafi meherkii. Waxaas waa taxayul iyo khiyaamo weeye, taxayul iyo khiyaamo weeye. Marka xaq way u leedahay inay iyadu cafido, laakiin Ilaahay soo idinma jeedo. In Allah laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Ilaahay soo idinma jeedo. Qofka wax khiyaamayo, bini aadam waad khiyaami kartaa, laakiin Ilaahay miyaad khiyaami kartaa? Ilaahaygii ku abuurtay miyaad khiyaami kartaa? Markay isqabtaanba wuxuu leeyahay iga cafi, haddii kale waan ku furin, haddii kale saasa markaas waa kaa cafiyey. Ama maahane maaragta waxaa kaloo dhacda in qofkii markay dhimato kadib la yidhahdo meherkeedii maxaa lagu sameeyaa? Marka gabdhaha, qofka dumarka xaaskaaga ah meherkeeda markiiba sii, markiiba haddaad awoodisi, haddaadan awoodin intaa awoodisi, inta kalena sida ugu horeysa sii, yay kugu noqonin maaragtay wax adiga aada haysatid yay kugu noqonin. Wallahu aclam. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna. Ilaahay hanoo kaa xifdiyo sidaa su-aalaha jawaabahooda noogu bayaaminayso sheekh. Sheekh, walaashaan waxay ay leedahay gabar saaxiibteeda ayaa waxay rabtaa su-aashaan inay soo gudbiso. Waxay ka shaqaysaa meel shopping ah oo lagu iibiyo waxyaabaha fiiristeeyada ama isha qofka maalintoo dhalo loogu dabaaldego iyo aroosyada iyo waxyaabaha kaleeta ayay ka shaqaysaa ayay leedahay, meelaha lagu xira hadiyadooda. Marka wayna qurxisaa, ayadaa qurxiso oo xirxirto. Marka arrintaasi ma kasii shaqay kartaa mise dembi baa uga soo gaaraya bay leedahay walaashaas?
Ma cadda su-aashu sheekh, meelaha xidhnaha la saaro iyo dumarka lagu qurxiyo hadday aroosayaan iyo miyaa, mise waa meel fisqi iyo dumarka faasiqaadka lagu qurxiyo? Waxaas culimmada idin joogta weydiiya, tafsiil bay u baahan tahay. Haddii gabar aroosaysa ay tahay, hadday gabar muslima oo ninkeedii aroosaya waa la qurxin karaa. Hadday gabar ciyaara suuqa tahay lama qurxin karo. Waxyaalo badan oo tafsiila ayay leedahay ikhwaani. Mar kastana waxaa fiican culimmada idinla joogta ikhwaani inaa weydiisaan. Baaraka allahu fiikum. Waqti yar baa idin haray, waqti yar, dhowr iyo toban daqiiqa idin haray.
Sheikhuna, waa dareemi karnaa xilli dambe bay kuu tahay sheekh. Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna, waa kuusoo gaabinaynaa sheekh. Waxa saa'ilkan wuxuu leeyahay adigoo janaabo qaba haddaad tukato oo aad soo xasuusato marka aad tukato kadib ma soo celinaysaa buu leeyahay saa'ilkan. Sheekh fadal.
Ikhwaani, qof janaabo qaba salaad kama ansaxayso. Qof janaabo qaba salaad kama ansaxayso.
Wax ka ansaxaya male. Soom baan ka ansaxayn, salaad baan ka ansaxayn, xaj baan ka ansaxayn. Marka qof janaabo qaba waxba ka ansaxi mayaan. Salaada tukadana baatil weeye, waana soo celinayaa. Salaada tukadana waa baatil weeye, waana soo celinayaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Waxay ay leedahay walaashaani, gabar aabaheed dhintay ay soo gudbisay. Waxay leedahay, sheikh, ma ka dhigan karaa aabahay oo dhintay meherkeyga? Ma ka dhigan karaa in laga soo xajiyo oo ninkeyga ka soo xajiyo? Meherkeyga ma ka dhigan karaa sidaas? Fadal sheikhuna.
Nacam. Dhigan kartaa, mablaq weyn weeye. Iiga xaji waad ka dhig, lacag badanna waa ku baxaysaa xajkaas. Nacam, waa bannaan tahay, ajarna waad ka helaysaa iyo xasanaad. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Ilaahay hanoo kaa xifdiyo sheikheena qaaliga ah. Sheekh, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, maadaama saq dhexe ay ku tahay oo waqtigiina oo soo dhamaaday, walaal baa waxay leedahay, wiilkeyga ama caruurta aan dhalay sanadkii markii la gaaro oo u samayn karaa wax cunto iyo dad inta wadaada iskugu wacay anoo ku faraxsan maanta oo dhashay ayadoo ay tahay akhris iyo wax saas ma u samayn karaa ayay leedahay walaashaasi, anuuna kaga daysanaynin gaalada, laakiin farxaddii maalinta oo dhashay ay tahay cunugeyga. Fadal sheikhuna, Ilahay hanoo kaabiyo.
Waa gabar caqli badan weeye, gabar aada u caqli badan weeye. Dhinacna gaalada inay uga dayatay rabtaa, dhinacna inay diinta lug la gashay rabtaa. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxbaan ku faraxsanahay iyo qur-aan baan u akrinayaa iyo sheekadaas ka bax. Waxaas gaalo raacnimo weeye. Waxaan gaaladu ay yidhaahdaan happy birthday, acyaadda gaalada ilmaha loo dabaaldegayo markay dhasheen. Hadda waxaa kusoo darsamay oo in badan aan Kenya markaan joognayna weydiiyaan, sanad guuradii 10aad waan isqabnay way leeyihiin. Labadii isqabay baa caawa 10 sanaan isqabnaa, waan u dabaaldegaynaa. Kadib makhaayad baa la geyn qofkii dumarka ahayd, makhaayad gaalo iyo niman ka buuxaan baa casho loo geyn. Oo hadda gurigiina maa ku cashaysaan, gurigiina laftigiisa maad wixiina ku karsataan oo intaad waxaan moogtahay waa camal shaydaan iyo camal gaalo, waa un gaalo raacnimo. Gaalo unbaa laga bartay. Waxaan makhaayad la tago gaalo unbaa laga bartay. Marka 10 sanaan isqabnaan u dabaal, meeqo sanaad ku tala gasheen inaa isqabtaan? Intee sanaad ku tala gasheen? Marka 10kii sano miyaa maaragtay idinla weynaatay? Calaa kulli xaal, waxaan loo dabaaldegi karin caruurta dhalashadooda, xaaraam weeye. Waxaan loo dabaaldegi karin 10 sanaan isqabnay iyo 15 sanaan isqabnay, ma banaana. Ciid waa saddex: Ciidulfitri, Ciidul Adxaa iyo ciidda Jimcada usbuuca. Maalinta Jimcada ah waa ciidul usbuuc, caruurtiina bara. Axaddu ciid idin ma aha, Jimcada ciid idiin ah. Jimcada caruurta bara, qamiisyo cadcad u geliya, qur-aanka akhriyeen, Jimcada ha aadeen. Maalintaas weyneeya, waa maalintii Aadam wey, Nabiyullaahi Aadam maalintuu dhashay wey. Nabiguna calayhi salaatu salaam waa u dabaaldegi jiray maalinta Jimcada. Waxyaalo badan oo sunnada aad ku aragteen, salaada subax laga bilaabo, wuxuu xasuusan jiray abuurkii Aadam. Ragcadda koowaad wuxuu ku tujin jiray sajda aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Ragcadda labaadna wuxuu ku tujin jiray hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Kadibna salaada oo loo qubaysto, waqti hore la tago, Jimcada la tukado, saacatulijaaba ku jirta. Midda labaadna waa ciidulfitri min Ramadaan, iyadana waa Ilaahayna aada u mahadnaqdaan. Walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Midda saddexaadna waa ciidul adxaa, markii Ilaahay subxaana wa tacaala xajka idiin dhamaystiray. Ayadana kulligoodna cibaado ayay la xiriiraan.
Ama acyaadan aabbaha, maalinta aabbaha, maalinta hooyada, maalinta aidiska, Juulaay, 1da Juulaay, 26ka Juun, maalinta Soomaaliya, 21ka Oktoobar, waxaasa ina haligay baxay dumarkii Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay xorriyaddii Soomaaliyeed baa loo dabaaldegaya. Maro buluugahoo xidig ku dhegan taha dumarkii loo geliyey, xijaabkii waa la tuuray, dumarkii waa isqaawiyeen, rag iyo dumarkii waxa weeye waa isdhex galeen. Maradan shaydaanka ah oo buluugga ah oo xidigta loo sameeyey oo dumarkii looga dhigay maro thawb baa looga dhigay ay xirtaan, dharkii way dhigteen, xijaabkii way tuureen. Ma arkaysaa? Marka waxaa weye innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay usoo noqda, Ilaahay ha loo noqdo. Waxaa dabaaldega Easterka loo dabaaldegayo waa gaalnimo. Bal Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay diinta looga baxaya. Sida kale maaragtay Christmaska iyo kaararka la isu dirayo iyo ma garanaysaa ma Merry Christmas iyo maxaa leeyahay Happy New Year iyo 1da January oo loo dabaaldegayo oo la leeyahay maaragtay 15ka Shacbaan oo leylatu la leeyahay maaragtay waa Shacbaan leylatulxukmi la leeyahay Rajab. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi kitaabkiisa Butlaan Alcajab fima warada fi fadli Rajab, hal xadiid oo saxiixa Rajab kuma soo aroorin. Marka qaar ba waxay ku leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa Alisraa walmicraaj, Alisraa walmicraaj baan u dabaaldegaynaa. Marka Israa walmicraajka u dabaaldegaysaan muxuu? Nabiga waxaa loo diray in salaad lagu soo farad yeelo, salaada ilaaliya, salaadaas qofkii ilaaliya waa dabaaldegay. Wiilkaagiibaa dukaan u dirta, waxaa tiri sonkor ii soo gad, sonkor hee ii soo gad. Dukaankiibuu aaday, hadhow buu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaad maaragtay waxa wuxuu ku yidhi hooyo aabo, laba gaarioo isku dhacay baan arkay. War laba gaari isku dhacooda anigu shaqo kuma lihiye, sonkortii ma ii wadaa? Soo gaday sonkortii, isii sonkorta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hadda suufiyadu ay ka sheekeynayaan Israa wa Micraajka, samada koowaad hebel buu la kulmay, samada labaad hebel buu la kulmay, samada saddexaad hebel buu la kulmay, samada afraad hebel buu, waxaasay akhriyaan. Waxa ayaa u dirsaday iyaga? Nebiga maxaa loogu yeeray? Salaadaas lagu soo farad yeelay inuu salaada ummadiisa u geeyo, la ilaaliyo. Intaasaa laydinka rabaa, intaasaa laydinka rabaa. Amaa maaragtay ciidaha kaleo dhan iska daadiya. Waxaan isku ognahay saddex ciidood oo maalinta Jimcada ah, Ciidulfitri. Awlaadda Allah idin xifdiyo, annagana Allahna xifdiyo, awlaadana Allah noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ahayd uu naga waraabiyo, islaamnimo iyo iimaan inuu nagu dilo, xiqdiga iyo xasadka naga saaro, xanta iyo beenta naga saaro. Ilaahay inuu maaragtay soo maaragtay ma arkaysaa diintiisa nagu soo celiyo. Ilaahay inuu nagu dhaqo diinta Islaamka. Ilaahay inuu kuwa ugu khiyaarsan ummadda madax nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diinta Islaamka khiyaamaya inuu Ilaahay qabto, munaafiqiinta iyo zanaadiqada jawaasiis inuu Ilaahay qabto, wixii diinta Nebi Maxamed u gargaarana inuu Ilaahay u gargaaro, inuu diinta Nebi Maxamed qofkii u gargaaro inuu Ilaahay u gargaaro. Ilaahay diinta Nebi Maxamed ha kor yeelo, Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, Ilaahay caalamkao dhan ha ku ballaariyo diintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada xunxunna Allah naga ilaaliyo, Ilaahay deynta ha naga ilaaliyo, cudurrada ha naga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa geeri toosa inuuna dilo wanaagsan, haddaan dhimanana uu nala kulmiyo dadkii udgoonaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa uu nala kulmiyo. Ilaahay inuu ummaddan Soomaaliyeed isu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta u xifdiyo, wixii horey u kala tagay horey isu furana, wixii Ilaahay calaf isugu qoray isu soo celiyo, wixii hadda joogana Ilaahay isku hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa Ilaahay kuwii isu sabra oo ku sabra diinta Ilaahay inuu naga dhigo insha Allahu tacaala. Wixii hadda meeshaan aada isugu timaadaan sabab u ah Inaad diinta ku barataanna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Wixii hadda cadow idiin ahoo diintiina idinka barashadiina idinka hortaaganna Ilaahay idinka qabto. Intii khayr naga sii jeeda Allow nagu soo jeedi, intii shar nagu soo jeeda Allow naga sii jeedi. Hada wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna. Adigana Ilaahay yaa ku xifdiyey Sheekh Maxamed Cusmaan, Ilaahay hanoo kaa xifdiyey adigana sidaa su-aalaha nooga haqabtiraysa. Sheekh Maxamed Cusmaan, haddaa ay maqlayso, wuu baxay sheikha, maasha Allah. Walaalkii Shucayb ayaa wuxuu rabay su-aal inuu weydiiyo, laakiin sheikha wuu dhameeyey wuuna baxay. Allah noo xifdiyo sheikheena, Ilaahay noo xifdiyo, Ilaahay noo xifdiyo sheikheena. Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheikhuna.